Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in hal odhaah oo ka soo baxday qof afkiisa inay beddesho gebi ahaanba dhinaca ay u socotay nolosha qof kale. Waxaa suurtagala in odhaahdaasi ay burburiso nolosha qofkaas, sidoo kalena waxaa suurtagala inay u beddesho nolosha qofka dhinaca wanaagga iyo horumarka. Arrinkaasina waa isla arrinka ku dhacay shakhsiga uu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta. Kadib markii ninkan uu duleystay uu ka eriyey xafiiskiisa asaasihii shirkadda Ferrari, wuxuu bilaabay Ferruccio Lamborghini inuu sameeyo baabuur lagu tilmaamay inuu ka mid yahay baabuurta ugu awoodda badan ee gawaadhida sboortiska, iyo sidoo kale inuu aasaaso shirkad noqotay shirkadda ugu horeysa ee la tartanta shirkaddii Ferrari. Muuqaalkeena maantana waxaan iskula eegi doonaa qisada aasaasaha shirkaddan Lamborghini iyo sababta looga eriyey uu cadhiyey ninkii iska lahaa shirkadda Ferrari. Shirkaddan lagu magacaabo Lamborghini waa shirkad Talyaani ah oo uu aasaasay ninkan oo lagu magacaabo Ferruccio Lamborghini. Laakiin shirkadani ma ahayn bilowgii mid samaysa baabuurta noocan ee sboortiska, laakiin waxay ahayd mid samaysa oo soo saarta baabuurta waaweyn ee lagu qodo beeraha. Laakiin qisada ka keentay shirkaddan Lamborghini shirkad samaysa gaadhigan lagu tilmaamay inuu ka mid yahay gawaadhida ugu gaabisa adduunka, una beddeshay shirkad samaysa mid ka mid a gawaadhida ugu dheereeya uguna awoodda badan adduunka, waa qiso la yaab badan oo aan ka baran karna casharo tiro badan, oo ay ka mid tahay inaanad weligaa dulaysan qof, si walba uu yahay qaabkiisa iyo heer walba uu taagan yahay. Arrinkaas oo ahaa isla arrinkii uu ku dhacay aasaasihii shirkadda Ferrari. Ferruccio Lamborghini wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1916-kii. Ilaa yaraantiisina wuxuu ahaa mid aad u jecel samaynta matoorada iyo makaaniga, isagoo haddana ahaa mid ka soo jeeday qoys faqiir oo ka shaqayn jiray waxbeerista. Wuxuu go'aansaday Ferruccio Lamborghini inuu wax u barto qaab aad u adag si uu ugu biiro uga mid noqdo ardayda dhigatay iskuulka makaaniga ee Talyaaniga. Dhab ahaantiina wuu ku guulaystay inuu ku biiro iskuulkaas. Markii uu ka baxay iskuulkaasna wuxuu ku biiray ciidamada Talyaaniga, wuxuuna kaga shaqeeyey ciidamada dhexdooda aqoontii uu soo bartay ahayd makaaniga. Laakiin kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, oo ahayd markii uu ka tegay Ferruccio Lamborghini ciidankii, wuxuu go'aansaday inuu furto warshad yar oo dib u hagaajisa baabuurta, samaysana baabuurta iyo aaladaha lagu qodo beeraha, isagoo ka sameynayay waxaasoo dhanna baabuurtii ciidanka ee lagu burburiyey dagaalka oo isku keenkeenay, isagoo uga faa'iidaysanayay khibraddiisii uu lahaa makaaniga. Wuxuuna waday uu ku jiray shaqadaas si la ururiyey raasamaal iyo lacag uu ku furtay shirkadiisii soo saarista baabuurta waaweyn ee lagu qodo beeraha iyo sidoo kale dhammaan agabka beeraha. Wuxuuna furay Ferruccio shirkadiisii u gaarka ahayd ee Lamborghini sanadkii 1949-kii, isagoo bixiyey magaca Lamborghini Tractors. Shirkadiisana waxay bilowday inay korto ay noqoto mid keenta faa'iidooyin tiro badan. Intaa kadibna Ferruccio wuxuu ka keenay shirkadiisii mid yar oo keliya ka dhex shaqaynaysay tuuladii yarayd ee uu deganaa, wuxuuna keenay wax soo saarkeedii magaalooyinka waaweyn, isagoo ka dhigay baabuurtii beeraha uu soo saarayay halkii bil 400 oo baabuur, halkii uu markii hore ka soo saari jiray hal baabuur halkii bil, iyadoo sidaasna ku noqotay shirkaddii Lamborghini mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn adduunka ee soo saara agabka beeraha. Halkanna waxaa ka bilowday qisada baabuurtii sboortiska ee Lamborghini. Kadib markii uu gaadhay Ferruccio Lamborghini guushaas weyn ee uu noqday mid ka mid ah ragga ganacsiga ee ugu waaweyn adduunka, wuxuu bilaabay Ferruccio inuu gato uu iibsado baabuurtii uu jeclaa oo ahaa gawaadhida sboortiska. Wuxuuna ururiyey uu gatay koox baabuurta sboortiska oo ahaa wakhtigaas kuwa ugu awoodda badan, sida baabuurka lagu magacaabo Maserati, Mercedes iyo sidoo kale baabuurkii ugu jeclaa Ferruccio oo ahaa Ferrari 250 GT. Laakiin noocan baabuurka uu haystay wakhtigaas Ferruccio wuxuu lahaa cillad yar, cilladaas oo gelinaysay baabuurka mararka qaar khalkhal. Mar walbana wuxuu ku qasbanaan jiray Ferruccio baabuurkiisan Ferrariga inuu dib u hagaajiyo. Maadaama uu ahaa makaanigna, wuxuu awooday inuu fahmo uu garto waxay tahay cilladdu, sidoo kalena wuxuu ogaaday sida loo xalin karo ee loo baabi'in karo cilladan. Wuxuuna go'aansaday inuu ballan la dhigto maamulihii iyo mulkiilihii shirkadda Ferrari oo lagu magacaabayay Enzo Ferrari. Markii la gaadhay maalintii uu la ballamayna, wuxuu u soo dhoweeyey si fiican, wuxuuna ku soo dhoweeyey xafiiskiisii. Sababtaa wuxuu ogaa in Ferruccio uu yahay ninka iska leh shirkadda Lamborghini iyo inuu yahay nin ganacsade weyn ah. Saa darteedna wuxuu u malaynayay inuu ka doonayo inuu ka gato baabuur kale oo Ferrariya. Laakiin Enzo Ferrari wuxuu ku kasoomay markii uu sheegay Ferruccio inuu ugu yimid inuu siiyo xalka ciladan haysata shirkadiisa Ferrari, oo ahayd wakhtigaas shirkadda ugu weyn ee soo saarta baabuurta sboortiska, oo haysatayna sidoo kale injineerada iyo nashqadeeyaasha ugu fiican adduunka. Sidaa darteedna wuu iskibriyey Enzo Ferrari, wuxuuna dhibsaday gebi ahaanba taladii loo waday. Wuxuuna ugu jawaabay ninkii: "Sidee adigoo ah makaanig sameeya mashiinada lagu qodo beeraha aad tale uga dhiiban kartaa baabuurta uga xawaaraha iyo awoodda badan adduunka?"
Weedhaasi waxay gelgishay qalbigii Ferruccio, wuxuuna ka baxay meeshii isagoo la dulaystay oo la ihaanaystay. Wuxuuna ugu jawaabay Ferruccio mulkiilihii shirkadda Ferrari, "Anigoo beerwala ah ayaan ku tusi doonaa sida loo sameeyo baabuurta." Wuxuuna u beddeshay Ferruccio ihaanadii iyo duleyntii la dulaystay hub iyo rasaas uu ku dagaal galo. Markii uu sidaas uga baxay kulankii uu la lahaa asaasihii shirkadda Ferrarina, wuxuu dhaqaaqay asaasidii iyo samayntii gaadhigiisii cusbaa ee sportiska. Waxayna bilaabeen isaga iyo koox ka mid ahay shaqaalihiisii inay furfuraan oo ay kala dhigdhigaan baabuurkii Ferrariga ahaa ee uu haystay, isagoo ogaaday intaa kadibna inuu samayn karo baabuur la awooda midkan oo aan sidoo kalena lahayn ciladii uu lahaa baabuurkii Ferrarigu. Laakiin dhammaan dadkii u dhowaa waxay u sheegeen inuu waalan yahay, inuu isku dayo uu qalbigiisa soo geliyo inuu la tartamo baabuurta Ferrari. Laakiin Ferruccio wax walba oo layidhi muu isdhiibin, wuxuuna sii waday shaqadii, wuxuuna soo saaray dhowr moodel oo baabuurta sportiska. Muddo 4 bilooda kadibna wuxuu ku guulaystay inuu usoo saaro adduunka uu usoo bandhigo baabuurkii ugu horeeyay ee sportiska ahaa ay soo saartay shirkaddan Lamborghini, oo ahaa gaadhigii lagu magacaabayay Lamborghini 350 GT oo soo baxay sanadku markuu ahaa 1963dii. Dhammaan dadkiina waxay u jeclaadeen baabuurkan cusub ee uu soo saaray Lamborghini qaab aad u weyn, iyadoo lagu sifeeyey inuu yahay mid ka mid a baabuurta ugu awoodda badan uguna dheereeya adduunka. Wuxuuna ku ahaa baabuurkani dhirbaxa aad u weyn Enzo Ferrari. Intaa kadibna waxay soo saartay shirkaddii Ferrari baabuurkii lagu magacaabayay Miura, oo adduunka oo dhan ku noqday la yaab iyo wax cusub, ahaana baabuur aad uga qayb qaatay guusha shirkadda Lamborghini. Dhammaadkii lixdamaadkiina waxay noqotay shirkaddii Lamborghini mid la mida oo la dhigmaysa shirkaddii Ferrari. Laakiin dhirbaaxadii ugu weyneed ee ku dhacday shirkadda Ferrari waxay ahayd toddobaatameyadii qarnigii hore, kadib markii Lamborghini ay soo saartay baabuurkii lagu magacaabayay Countach, oo adduunku u aqoonsaday wakhtigaas inuu yahay gaadhi ka horeeya xilligiisa, sida inuu ka yimi mustaqbalka. Wuxuuna ahaa baabuurkii ugu horreeyay adduunka albaabadiisu ay u furmayeen dhanka kore. Arrinkaasina wuxuu keenay inuu sii laba jibaaro faa'iidadii iyo guushii shirkaddii Lamborghini. Sidoo kalena waxaa ka soocaya shirkaddan Lamborghini shirkadaha kale ayaa ahaa astaanteedan dibiga. Shirkaddu, sidaan soo sheegnay, waxay ahayd bilowgii mid soo saarta oo samaysa baabuurta lagu qodo beeraha. Waxaan loo adeegsan jiray wakhtigii ka horeeyay wakhtigaas in lagu qodo beeraha dibiga. Laakiin markii ay soo baxeen baabuurtan lagu qodayo beeraha, arrinkuu ka fududaaday sidii hore. Halkaasayna ahayd halkii ay ka timi astaantan dibigu. Sanadku markuu ahaa 1993da ayuu dhintay aasaasiyey shirkaddan Lamborghini ee Ferruccio Lamborghini, isagoo jiray da' kor u dhaafaysay 76 sano. Laakiin ka hor intaanu dhiman ayuu iibiyey shirkaddiisii Lamborghini. Hadda shirkaddii Lamborghini waxay gacantooda ku jirtaa oo iska leh shirkadda lagu magacaabo Volkswagen, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka, waana shirkadda ay hoos yimaadaan baabuurta lagu magacaabo Audi, Porsche, Bugatti iyo weliba qaar kale oo ka mid a baabuurta ugu qaalisan uguna caansan adduunka. Ugu dambeyn, casharka aan ka baranayna qisadan ayaa ah inaanu qofna iska kibrin oo aanu iska weynayn naseexada iyo waanada, xitaa haddii ay tahay waanadaasi mid ka soo baxaysa oo kasoo fulaysa qof kaa hooseeya. Iyo sidoo kale casharka ugu weyn oo ah inaanay ku niyad jabin ihaanada iyo hadalka xun ay ku dhahayaan dadku, ee aad u adeegsata dhiirigelinaya inuu ku noqdo hub aad ku gaadho guushaada. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.